Isku soo tuura meesha. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Goob kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahaba, Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Intii waalidiintood ka xanuunsan tahay, caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Intay caafimaadka u qabaan, cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka dhinteen, Ilaahay baan u baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ku casuumo. Anigana labadeydii waalid Ilaahay jannadii udgooneed ka waraabiya. Dhammaanteen oo isku duubana, intaan fidno ummadeed ka shaqaynay, kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigay, inta wanaagga jecel ee samaha jecel ee xasanaadka jecel. Dalkana Allaha xifdiyo, kii dhibaataysan dhibka Allaha ka saaro. Kolley waxaa u malaynaynaa dhib nooma yara, 40-tan sano dhib nooma yara, waana aan ku jirayna, waana ku jiri doonaa, laakiin Ilaahay waa naga saari doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Walaalaha igu xiranoo ee wanaagga jeceloo, dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Salaamullaahi calaykum baan idin leeyahay. Aniguna haddii kuwa imaan doono iyo kuwa joogaba intaba, wacalaykum assalaam waraxmaan idin leeyahay. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Ayaantan waa kala maqnay, ruux walba dantiisa isaga maqnaadee, waa un la kala maqnaa. Islaanta garbasaarihii baa dhib ku haya, waa un la kala maqnaa, wax kastoo lagu kala maqnaaba. Fayruskuna hadda waa nagu socdaayo. Waxaad ogaataan in la ogolayn in xaqiiqda dalka in laga hadlo, inaan la ogolayn. Wax walboo dhacayana waa la soconayo, waa ogeyno, dad moog ma nihin. Odagii lalahaa dalku xukumaa inuu Nairobi suuq ku yaalla uu dhex wareegayo, masaajida kaba kula socdayo, adduunyo u walaaqayayo, Kenya ay gurigii nalooga taliyaba ay noqoto, William Ruto uu madaxweynaha iyag yahay. Waa soo dhaweynayaa wiil Afrikaan oo nala jaar oo nala darisa. Haddii uu dowladnimadayadii asaga uu qaatay, waa soo dhaweynayna oo loo geeyo. Weliba rag ay ku casuumeen berri baqaya, waxay ka baqayaan anigu aan garan waaye. Taas waa taas. Waxaan arkayey nin Yaxya Caamir miyaa la yidhaha, ma aqaano, hadlayo, usha bid biyaha ku dhex garaacayo, waa la isxirxirhayaa iyo Xamar annagaale iyo hooyadin baa lagula leeyahay. Iyo waxaan u sheegaynaa odaga boodboodaya, oda qurux badan hadduu yahay ciilba ma qabin, bala ku dhashay imad Allah. Oday aa mooday takarooni inuu yaa meel noo soo fariista. Waana leeyahay ninkii habartaa kula leedha, ninka Xamar ku yidhaa anaa kula le habartaan kula. Horta hooyadaa cidna lama lahayn, waana hooyo wanaagsan baa ku dhashay iyo aabbo wanaagsan saan u malaynayo, laakiin akhlaaqdii iyo tarbiyadii baa kaa lunta. Warkaad adigu ku hadlaysid war Xasan Sheekh gurigiisa oo ka keenay. Sideed rabtaan dadka inaad ugu talisaan marka? Sideed doonaysaan dalka inaad ugu talisaan oo dadka aad ugu talisaan oo madax la idin yiraahdo, haddaad leedihin meeshaan annagaa iskale, oo niman waaweyn adikoo ah, xildhibaano adikoo ah, banaanka aad la soo taagantihiin, yaad wax u sheegaysaan ood wax u qaybinaysaan marka? Softatir baan warkaad adigu ku hadashana war Xasan Sheekh oge. Haddaba caawaan idinka dabageynaya xaqiiqada. Caawalkaa iyo Koonfur Galbeed iyo Etoobiya ka salaysana. Haddii adigu Xamar aad leedihiinna, ummaddu meel bay isugu baxaysa, waana isku lagu duwan doontaa, waana lagu kala tegaya. Anu ma raa'ir muqdile, may fahamtay? Waa aan ku dhasho caaw, xuduntaydaa ku duugan. Hadse ahaatee caawa haddii qolo ay tiri annagaa iskale, waa looga tegayaa. Batuulo Axmed Gabalana halkan baan ka salaamayaa, salaan gobeed. Gabdhaha aan jecelahay bay ka mid tahay Batuulo Axmed Gabale. Waana kaaga mahad celinayaa tolkaa, nimanka tolkaa ah ee wareersan inaad runta aad u sheegtid, laakiin waana kaa qaadan mayaan inay cayb kugu daraan. Moogi ruux baa xisaabtama, xisaab isku geeya. Calan Soomaaliyeed nin wada oo kula dowlad baan aniga ahay baa haddana wuxuu u hoobanayaa qabiil inuu yahay, because kalsoonida waafi ah. Batuulo miiran baa fiicnaan lahayd inay idiin hadasho oo dadka wax idinla qaybiso. Xil cid ka qaadi kartana ma jirto. Xilka ay hayso gabdhaha qaranka Soomaaliyeed baa madaxweynaha iskale. Mid uu Xasan Sheekh dhiibi kara ma ahan, waa miday gabdhuhu qaranka leeyihiin. Gabdhaha qaranka iskale, ragga kuma jiraan. Gabdhahay tanu gaar u tahay. Batuula xilka ay caawa ku fadhidana waa xil gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay iska leeyihiin. Taas ku biyo caba. Iyo sarta ay ku jirtaba waa sartii ururka haweenka Soomaaliyeed baa iskale. Gabar kasta oo Soomaaliya joogtaa iskale. Taasna ku biyo cabta. Xilna Xasan uma dhiiban, xilna kama qaadan kara, gabdhaha Soomaaliyeed baa ka qaadi kara Batuulo. Taasna ku biyo caba. Waxaan u soo noqonayaa ayaantan Etoobiya u geeya, reer Itoobiyana u geeya, Abe Axmedna u geeya, aakuyo Abe Axmed meelaha u fafadhi jira u geeya.
Wallahi warkaan idinkula hadlayaa waa war saxiixa, waana war la isku dilo, waa war qof naftiisa uu riski u geliyaan caawa idiin sheegaya. Kuwa Koonfur Galbeed jooga iyo kuwa caawa Addis Ababa joogow, labadiinaba war caawa waxaan idiin sheegayaa dhegiina aan u roonayn, laakiin haddii aad ka gaasaamataan adinka laydin hoos imaan doono. Caawaan idin haya meelo badan buuna hadalkaani quseeyaa, xataa Koonfur Galbeed iyo Etoobiya iyo waa laga tegayaayo, ilaa Puntland buu soo gelayaa. Warkan caawa anigu aan idiin hayo waana war xaqiiqo ah. Anu Xasan Sheikh waxba weydiin mayo. Wasiirka dhana waa 50,000. 50,000 ninkii haysta wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. 40,000 ninkii haystana wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. Aqoon looma baahna, education looma baahna, waxba looma baahna. 40,000 markaad rabtid maareeya miyaa lidaa, ma aqaan, aad rabtidna waa 15,000 ilaa 17,000. Wallaahi waa war saxiixon aniga idinkula hadlayo, qof kale ha ka doonin. Xasan wasiiraduna budgetkoodu saasuu yahay. Education la idinku xirimayo. Lacagtaada haddaad wadatid iska xaadir. Qofkii lacag wadow iska xaadir. Wasiir aan oo 40,000 ah iska xaadir. Hadhowna adigu aa macaashaysid luuqadda aqoon ama ha aqoon, cid kuu joojinaysa lama arko. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed. Lafta Gareena waxaan u malaynayaa, war u geeya Koonfur Galbeed caawa. In dheergarad haddaa leedihiin iyo shacab haddaa leedihiin iyo nabadoon haddaad leedihiin iyo caaqil haddaa leedihiin iyo culimo haddaa leedihiin, dadkiina meesha wada deganow, ama Dir noqda ama Raxweyn noqda ama ciddaa doonti noqda, gebigiin saad u dhantiin clipkaygan u geeye caawa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin hayaa xaqiiqada Etoobiya kama dhibcaan ay tahay. Waagaan iri ninkaan Lafta Gareen war Afgooye fariiso, qofkii xasuusta unba xasuusta. Waagaan iri war waa laguu soo socdaa, hadeer ma ay ahayn, laakiin waa u qaadan waaye Lafta Gareen oo daba caawa runta anaa kaa dabageynaya. Odaga Aadan Garam Garam ah iyo odaga Jabuuti jooga waa wada hadleen, waxayna ku wada hadleen in Koonfur Galbeed lagaa qaado, in lagu soo xiro. Koow, haddii aad diididna ciidan inta lagu daba dhiga ciidanka lagugu dilo, hub iyo dhaqaale odayga Jabuuti joogaa la garab taagan. Oo muxuu oga danlayuu rabaa marka? Koonfur Galbeed labaa laga rabaa, labo. Caawa dhegihiina fura, waa war saxiixa oo caawa aan idinkula hadlayo. Labaa laga rabaa, laba Koonfur Galbeed. Horta gobol caawa habeenka fayraske gobolkan Shabeellada Dhexe miyaale mase Shabeellada Hoose? Hoose inuu yahaan u malaynaya anigu, hoosadooda iyo dhexdooda waaba kala lumaabe. Gobolkaas horta gobolka Banaadir in lagu soo daraa la rabaa. Unukaa iskale ninkii Yaxya Caamir u lahaa, unukaa iskale in lagu soo daray dhahan, unukaa iskalaha la rabaa. Xildhibaankoodiina waa ninkii u jeedoo lahaa labada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe anaa xildhibaan u ah. Horta taasi taasa kaaga duwnaato. War uu Xasan u soo dhiibay oo waday bayna ahayd. Adinkana maxaa la idinka rabaa? In la idin baabi'iyo. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Oraadaydaan Koonfur Galbeed bay caawa ku socotaa, cid kale kuma socoto. Adinkana in la idin baabi'iyaa la rabaa. Haddana maxaa loo sii socdaa? Addis Ababaa loo socdaa. Odaga Jabuuti jooga iyo kanfilada fadhiyana waxay ka midaysan yihiin in Abiy Axmed meesha laga qaado. William Ruto looma socdo, ogaadaad. William Ruto looma socdo, waa laga baqayaa, waa ninka kursiga looga tanaasulay. Laakiin yaa loo socdaa? Abiy Axmed baa loo socdaa. Meeshaan kalinka shanaad kuwa deganow u geeya. Wallaahi waa magaca Ilaahay oo bilaahi waa magaca Ilaahay eh. Odaga Jabuuti jooga iyo kanfilada fadhiyana labaduba waxay waraaqaha ama adduunka u durbaantumayaan wax kale inaysan ahayn kalinka shanaadna inuu baaba'o, Itoobiyana ay baaba'daa iyada dhanoo la wada ololo. Xasan ulajeed kale uu caawa u kalayaa ma jirto. Shalay sooma usan lahayn Etoobiya bad naga haysta. War Etoobiya annaga bad nagama qaadan, badna kaama qaadanoo ordoo ka tag. Waa dhaqaaqi weyse sooma ah. Abiy Axmed iga gaarsiiya. Odaga Jabuuti jooga iyo Xasan baa kuu soo socda. Sheekada Koonfur Galbeed ka socotana Ilaah waa ka igu og, Addisababaa loo soo socda. Haddaad seexan lahayd, haddaad taagnaan lahaydeen, haddaad farfadhii lahaydeen, waa hawl adika idiin taal.
Reer Koonfur Galbeedow, labay mid noqonaysaa, labo bay adikuna mid noqonaysaa: ama daadka xaabadu qaaday oo biyuhu qaaday baad noqonaysaan, ama gobolkiina iyo Lafta Gareen intaad iska dhuuqsataan baa wax allaale iyo wixii idinka hor yimaada sanka la rabaa boodda in laga dhigo. Wax allaale iyo ka idinka hor yimaada ee Soomaali magaca yidhaahda, ciidan dowladeed ee been ah ee qabyaaladaysan wata, bartaa sanbuuqadaa soo qabta. Difaaciina intaad gashaan haddaad iska celi weysaan, Koonfur Galbeeday, wallaahi qaxooti baa laydinka dhigayaa, oo bilaahi qaxooti baa laydinka dhigayaa. Waabaad dad ahaan jirteen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa lagu murmaya. Hay Xasan hadduu run sheegay, maa Koonfur, maa taga Kismaayo, maa taga ninka jooga, maa u taga ninka Kismaayo jooga? Muxuu oga soo cararay? Ma isweydiisan adigu? Ma isu su-aasheen? Maalin baa jaha la jaynaya. Odayga Jabuuti joogaana fidnadan wada Koonfur Galbeed in lasoo afjaro oo Abiy Axmed lasoo afjaro oo Etoobiyaan mucaarad ah meesha la keenaa la rabaa. Adina waxaa tiin jaranjaradii lagu gudbayay baa tiin. Reer Koonfur Galbeed, ismaqal ma jiraa? 100 goor oo horaan idinla hadlay oon sar wax idinkugu sheego, hoos wax idinkugu sheegay. Xasan lacaguu cunay, lacago, lacago Masaari buu lacag ka cunay, Masaari. Saakane waxaa la rabaa meeshii aad ku baabi'i laydeenna saakaad garab taagantiin. Anu waxba igama geli karaa kana iyo karaa kana. Qaranka Soomaaliyeed waa iyo qaranka Soomaaliyeed. Etoobiya wiilka jooga Abay Axmedna anigu naagta taageersan baan ahay. Haddaan Farxiyo ahay, naagta Marwadaahir haddaan khaliifada haddaan ahay, naagta taageersan baan ahay Abiy Axmed. Wallaahi baanan odaga Jabuutina raacaynoo tuugga labada ha fayraskii baa la igu wadaa. Tuugga labada kaliyood weyn raaci mayo ee waddankeena baabiyey ee xaasidnimada ula jooga ee caawa annaga iyo Itoobiyana siduu isugu kaaya dira raadinaya. Ciidan Etoobiyaana oo ka baxaya waa calacasaas oo tiba ka soo baxeen. Haddaad gabigiin dhawaaqdaa, wallaahi baysan ka baxaynin. Koonfur Galbeed inay ku xogaystaan oo intaasoo ciidan lagu daldala maane, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Xasanow, adiga iyo odayga dhaysta weyn Jabuuti jooga waxaad akrinaysaan caqli wa sharcanba inaysan ciidan qaadanin. Haddaad cirka geli lahayd iyo haddaad dhulka geli lahayd, waxaad adiku aad wadaanoo adiku aad qaadan weysan, cid idinka qaadanaysa caqli wa sharcan lama arko. Waxba Abay Axmedna ha u boodboodanina. Abiy Axmed annagaa la jirna. Hadduu bad qaata annagaa ka soo ceshanayna, hadduu beri qaata annagaa ka soo ceshanayna. Laakiin Koonfur Galbeed baa loo sii dhex marayaa oo odaga Etoobiya usii dhex maraya oo Koonfur Galbeed baa lasii baabi'inaya oo dowlado shisheeyaa la keenaya. Maxaa kaga go'ay Abiy Axmed Koonfur Galbeed? Ma isagaa degan? Ninka la yidhaahdo odaga Jabuuti jooga Ismaaciil Baranbara, maxaa kaga go'ay Koonfur Galbeed? War haddaad gabdhihii calankayagii gadeen ood ciidayadii gaday oo dadnimadayadii iyo cirdigayagii aad gadayna, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi baan lagugu raacaynin. Tan Etoobiya ay Koonfur Galbeed ka dhex wadaa soconaysa, adeer. Koonfur Galbeed baa shaqaynaysa, caqli u shaqaynaysa oo maskaxiyan u shaqaynaysa oo dadnimo u shaqaynaysa. War Ismaaciil Baranbara soo dhooba dhoobayna cid laga yeelaya male. Cid qabiil uu caawa u rooyahay Ismaaciil lama arkay. Dantiisa, dantiisa buu meesha u joogaa. Waryaa, caawa habeenka fayriska 1000 fayris soo daaya 1000. Wallaahi xaqiiqda aad ku sheekaysataan oo dhan naagta bannaanka soo dhigtaan. Anugu ah maxaan meesha u fadhiya aad modeen? Maxaan meesha u taagtaaganay? Adeer, Etoobiya waa walaaleheen, waa dariskeen. Kan Kenya jooga waa dariskeen, waa dad walaalaheen ah. Etoobiya inta Kenya la aadaa Kenya loo orday. Itoobiyana waxaa la yidhi baddii bay qaadatay. Bad ma qaadanaysaba, baddana adaa u saxiixay, adiga, adiga, adiga ah. Laakiin annaga Abiy Axmed baddeenna ama aan ka soo ceshano ama aan kula gorgortano, annagay noo taallaa. Laakiin saaka Koonfur Galbeedna baabi'in maysid, una sii dhex mari maysid oo odaga Jabuuti usii dhex mari maysid. Tuugga 10 aflaha oo maalinba cayaarta doora keena. Waryaa, gabdhaha iyaga yaa beesha caalamka ku qaawiyey? Yaa ku qaawiyey? Odaga Jabuuti jooga ku qaawiyey. Waa laga wada baqaya, dadku waa wada baqaya. Maalin walbana xildhibaanada yada wuxuu rabaa intuu baarlamaanka soo fariisto oo sixirada uu wado annaga nagu soo daadiyo inuu yidhaahdo dee walaalkay baa igu casuuma. Walaal kulama nihin oo ay dhalay hadduu jirana waa odaga Jabuuti fadhiya, qabyaaladiista ah oo qashin qashin dhalay ah. Adeer, adeer, anigu wiilka Koonfur Galbeed jooga waa eheladayda, gabadha Soomaaliya joogta waa eheladayda, wiilka caawa Etoobiya ku noolna waa eheladaydo. Daris iyo dad waxaa nahay wada nool baan nahay. Waryaa, kan kalinka shanaad jooga hartaa in lasii baabi'iyo. Maxaad rabtaa? Maxaad u oydaan? Maxaad u cabaadaysaan 24 hours? Muxuu Abiy Axmed idinka cunay? Haddaba Xasan iyo odaga Jabuuti joogow, wallaahi baydnaan dowlad noo ahayn oo bilaahi baydnaan dowlad noo ahayn.
Beedna adeer, hadday subaxa saakaya Axmed odaga Shaydaan Madoobe ah, Aadan Garam Garam iyo afarta habroodoo daba soco waay daba socdaa, hadday ciidanka Koonfur Galbeed xabsi dhigi waayaan ama xasaanadaa sidaan ama yaysidina, ayagay ku daba tahay. Kuwa Etoobiyaankaa joogaa soo haray, hal diyaarada wada hadday soo gasho Koonfur Galbeed ee koo Xamaraan ka yimid tiri, adeer, waajibkeeda mariyo, xuduudka Afgooyana u fariista. Xasan miyuu idinka awood badan yahay? Waa mooryaan Shabaab, weliba Al-Shabaab. Wallaahi baadan Abay Axmedow adna aadan nabad ku noolaanin. Xasan waa Shabaab, oo odaga Jabuuti jooga waa Shabaab kalkaale. Shabaab ilmihiisa waa Xasan Sheikh, waa ubadkiisii, asaguna waa Shabaabka midka ugu weyn. Odaga Jabuuti jooga waa midka ugu weyn. Waa ninka aan Soomaaliya inay cagaha dhulka dhigta aan rabin, waa ninka aan rabin inaan dowladnimo helna aan rabinin. Muxuu helay? Ilmo Shabaab ah, niman Shabaab ah oo shalay asaga ku shaqaysan jiray buu saaka helay. Oo waayo, waa kuwa filla ku kaadi iyo faashineerdooyinka fadhiya. Hay, maalin walba oday baa soo neefsanaya, wuxuuna rabaa kan Beledweyne ka talinaya waa ciddiisa. Beledweyne meeqa qabiilaa wada degan? Gaal Jecel baa degan, oo Baadicaddaa degan, oo Jajeelaa degan, oo Xawaadlaa degan, oo Suraa degan, oo meesha Makallaa degan. Intaasoo qabiil iyadoo deganta, wuxuu leeyahay Xamarna anaa iska leh, xaggana wuxuu rabaa inuu kugu taliyo. Bal caqliga isqabadsiiya adigu. Dowladnimada ay wadaan waana saalfikad looga soo yeeriyo odaga Jabuuti jooga, loo soo guuriyey. Adeer, anigu warkaan ku hadlayo waa war dowladeed oo ay ayagu ku wada sheekaysteen baan anigu ku hadlaya. Ilaahay inaan ka baqmooye, aadanana kamaba baqaba. Sidaydaba warkaan oranayo Ilaahay daacadiisaan u oranaya, because qabri baan gelayaa, su-aalna waa la iweydiinaya anigu. Haye, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaro waa ninka Beledweyne mooska iyo babayga iyo cambaha without sharuud la-aan inta ogolato, canshuur aan ka bixinin, ee wadankiisa inta geysta ku dhoofsada ee ku gata ee dhaqaalaha uu naga subiyo. Caqligaas ay ka badan tahay. Diyaaradda dambe ee soo socotana hubka iyo rasaasta iyo adduunka soo waxeey wey. Hoog walaal, ninkii moodaya hoog walaal walaal inay la tahana waa calacasa oo tima ka soo baxday. War maxaan idin iri anigu? Ya maxaan idin iri adeer? Hadalku meeshuu u degaya iyo gunteedu waa in la ogaado. Wadanka Soomaaliya no government weeye, Shabaab baa haysta. Shabaab Shabaab dhalana waa isugu yimaadeen. Culumaa loo yeeraya dadka diinta waa in laba diinta. Annagu diinta waa naqaanaa, waana diintayado diinta waana bareen, Islaamna waa nahay, Muslim qaalisaan nahay. Maalinba aawa kii lugaha dheeraayo ku sheekaynay doorasho qof iyo coda baa la dhigaya. Car, doorasho qof iyo cod ha la dhiga. Car car, anaa caawa kule luga dheere social media kuwa ku jiraan waa dad waxaysan. Waan idinka hanti badannahay, xoolo dowladeed iyo xoolo xaaraanna iligeenna ma saarno. Kumidka aan shaqaysanay annagaan cunnaa. Haddaad stress qabyaaladeed adigu aad qabtaan, annagu qabyaalada waa ka nadiifsana. Caawasayaa la jiraa, caawasayaa la jiraa. Intaan adigoo mooryaana idin raaci lahaa, oo Shabaab ah aan idin raaci lahaa, oo sheego without reason ku haysta idin raaci lahaa, oo baxeetoo dhibaatada wadanka aad ka wadaan aan ogahay, wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed baan raacaya oo bilaah.